Marka hore aan kusoo dhaweyno TV-ga Master Yuusuf Budle.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Siciid Jamaal, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta leh eed stuudiyan caawa igu soo dhaweysay. Waxaanan doonaya inaan ka faa'iidaysto intaanan aynaan wareysiga u gelin inaan salaan u gudbiyo dhammaanba dadweynahayna daawanaya meel kastoo joogaanba.
Waxaan filayaa inay ku daawanayaan salaantaada. In dhawaale siyaasadda guud ahaan kamaad yaro dhex muuqanayn, maxaad ku mashquulsanayd?
Kolley dee siyaasaddu maaha faras mar walba lagu taagan yahay. Maxaa la yidhaahdaa, mas-uuliyado badan baa jira oo qofku dee noloshiisa inuu dabero ayaa muhiima. Kolley ganacsiyadeyda iyo danahayga iyo faamiligeygana waan ku mashquul baan ku ahaa, laakiin siyaasadda kamaan wada maqnayn. Saaxadda aan ka maqnaado, laakiin fikirkeeda iyo wixii aan dalkayga ku kordhinayo toona kamaan maqnayn.
Waan gartay. Arrimo badan baynu caawa ka wada hadli doonaa oo dabcan aada nooga sheekeyn doontaa. Marka hore, sidaan la socono, waxaad ahayd xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga UCID baad ahayd. Dabcan maro horena waad ka hadashay sababaha aad uga tagtay. Adigoo noo soo koobaya, xisbigaagii aad ka midka ahayd, 31-ka mise dhowr iyo soddonka qof ee ugu sarreeya, maxay ahayd sababta ugu weyn ee aad caawa ka xusi kartay adoon kartay xisbigaas waan la jaan qaadi kari waaye?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Soomaalida waxay tiraahdaa war la qabaa xiise ma leh. 100 goore hore aan ka hadlay, inaan ku noqnoqdaana macno samayn mayso, laakiin ta ugu muhiimsan waxay noqonaysaa uun annagoo fikirkaygu uu aad iyo aad u kala duwanaaday, ha ahaato qaab dhismeedka xisbiga, ha ahaato mishankiisa arrimaha dibadda oo markaan aan mas-uul uga ahaa, iyo sida ay u arkaan xubnaha kale ee xisbiga inta ugu sarreysa. Marka isfahan waa siyaasadeed un baan ku salayn karaa.
Markii aad xisbiga ka tagtay, dabcan waxaa la filaya inaad xisbiyada kale ee dalka jira oo laba kala inaad ku biirtid. Ma ka mid tahay mise ku socotaa iminka?
Waa su-aal wanaagsan. Dadkeenu inta badan waxay ku caanbaxeen markay xisbi ka baxaan inay mid kale ku biiraan. Anugu kuma biirin, kumana biirayo. Horena waan uga hadlay, laakiin ujeeddada ugu weyn ee aanan ugu biirin waxay tahay, run ahaan waxaan u arkaa saddexda xisbi ee Somaliland hadda ka jira, ilaa kan xukuumadda aan ka bilowno, Kulmiye, UCID iyo Wadani, inayna saddexdu isdhaamin, vision iyo aragti toona ayna lahayn, ay ku salaysan yihiin uun ana kursigaan rabaa. Marka dee haddii wixii organizationkiiba aanu lahayn vision, wax macnoo samaynaysa ma le mid bilaa vision inaad ka tagto ood mid bilaa vision haddana aada u ololeyso. Qof walbana supporters buu leeyahay, ama siyaasaddiisa, aragtidiisa siyaasadeed ha ku kasbsado, ama reernimo ha ku kabsado, ama aqoon kale ha ku kabsado, qof walba supporters buu leeyahay. Marka inaad kolba supporterskaagii dhinac u aada u eryato adiga oo run ahaan aan ka midha dhalinaynin, wax alla waxay macno samaynayso ma jirto ayaan filayaa. Waxaana dadka ugu bishaareynayaa, horena aan ugu sheegay, inaanan marnaba xiiseyneynin in xisbiyada kale ee Somaliland ka jira aan ku biiro.
Miyay inkastoo aad sheegtay haddana saddex xisbi waa saddex xisbi ee jiraya 10-ka sane soo socda, waana waqti dheer. Xisbiga aada maanta ka tagtayna waa xisbiyada mid ka mid ah. Labaa hadhay, labada hadhay miyaad ka dhex arki weyday siyaasaddaadii, ama midaad is leedahay allele kanaad kabi karaysaa, oo haddaad xitaa dhaliilaysid kana xoogay u dhow fikirkaagii oo aad ku biiri karaysaa, mayna jirin oo mid ka mid ahayn?
Haddii aan u kuu simplify gareeyo sidaan u arko xukuumadda, aan u arko xisbiyada Somaliland, waxaan kuu soo qaadayaa sheeko gaaban. Nin geesi oo halyeeya ayaa reer buu lahaa. Deedna ninkii wuxuu damcay, maadaama meel colaada ku badan tahay oo dhibaatada ku badan tahay uu degan yahay, inuu reerka u dhaqo fardo ay ku dagaal galaan. Hub urusi buu bilaabay. Hub urusiga wuxuu ka bilaabay inuu soo iibiyo faras iyo geenyo iyo dameer. Ujeeddada uu ka lahaa waxay ahayd faraska iyo dee geenyadu inay ubad dhalaan oo fardo kale iyo geenyooyin kale ay dhalaan oo halkaa uu ka tafiirto, oo maadaama aanu dhaqaale badan haysan umay suurtoobi karaynin inuu fardo badan soo iibsado mar keliya. Dameerkuna intaa fardaha dee la tababarayo, faraska iyo geenyada, In uu reerka la joogo oo lagu dhaansado. Ninkii isaga oo aan weli inamadiisii tababarin ayuu dhintay, nasiib daro. Markuu dhintay waxaa dhacay inankiisii ugu weynaayo oo aan aqoon u lahayn amaba aan fahansanin ujeedada aabihii uu ka lahaa ayaa faraskii kolba siduu ugu xaragoonayay, go'shaale u huwanayay, uu faraskii ku dul baktiyey. Dabadeedna waxaa dhacday in geenyadii hadhay iyo dameerkii ay dee galmoodaan, aan idhaahdee. Dabeedna waxay dhalaan wax baqal la idhaah. Baqashii sidaynu naqaano waa madhalays oo wax damba ma dhasho. Dameerkiina waa dameer. Muddadii uu ninkii aan inankii curadka ahaa aanu, maxaa la idhaahdaa, uu faraska ku xaragoonayna, geenyadii way gabowday oo xabaddii ku hadhay ugu dambeysay ayay dhashay. Taa waxaan uga jeedaa, markii xisbiyada Somaliland la sameynayey, waxaa la sameeyey faraskii Somaliland oo udub ahaa iyo geenyo duusho oo qurux badan oo geenyo ah oo Kulmiye ahayd. Dameer baa ag socday oo aan ku tilmaami karo inuu ahaa UCID oo kii reerka lagu dhaaminayay iyo balance gareynayay ahaa. Dee waaynu ogeynoo madaxweynihii fikraddaa lahaa uu dhintay, ilaa u naxariisto, Cigaal. Riyaalaa la wareegay. Siduu udub ugu warwareegayay bay de udub ku dul dhimatay. Waa faraska taan uga jeedo. Geenyadii waa tan, maxaa la yidhahdaa, soo hadhay hadda Kulmiye ah. Sidaynu ognahay, Waddani wuxuu ka soo dhex baxay udub intii ka cadhootay oo uu Kulmiye kaalmeeyey. Waa sababtaan ugu tilmaamayay inay geenye tahay, inay baqal tahay, oo waa dee waa waxay ka soo dhex baxday.
Waa iska dhal.
Iska dhalkii. Marka horta siyaasadda Somaliland anu saasaan ku qiyaasayaa ayna ila tahay. Waddani meesha uu ka bilaabay baa qaldan, waana maxaa la idhaahdaa, meeshaasuu ku joogaya. UCID ama fuul ama ka joog, sida hore oo u samaysnaa ayaa qaldanayd, isagana dameer baan ku tilmaamaya. Kulmiya mar buu duulayey, heavyweightkii dalkaa ku jiray, laakiin wuu gaboobay, wuu kala daatay, isagii baa isku jeestay. Waxa weeyaan markaa geenyada aan wax dambe dhalaynin. Marka waxaynu u baahannahay Somaliland haddaynu rabno, maadaama goob colaadeed oo dhibaato badan aynu mar walba ku jirno oo hareeraha cadow badan inaga xigo, in la sameeyo mar labaad eber laga soo bilaabo oo faras cusub iyo geenyo cusub la koriyo. Aniga fikirkaygu wuxuu yahay, 10kii sanaba mar maadaama ururo cusub la bilaabayo, 2 sana oo reeri dhacay, 8 sanaa la hadhay, in iminka lasii bilaabo xisbiyadii xilligaa u diyaargaroobi lahaayo curdina oo aan ahayn dameer iyo baqale, geenyo iyo faras ah, deedna iyagoo maajuura oo supporterskooda haysta oo visionkooda iyo missionkooduba uu cad yahay, 8dii sane markay yimaadaan ay si xalaala u tartamaan, deedna xaggaa ay wax fiican oo dee xalaala oo dalka wada 100ka sane soo socda ay ka dhalaan. Laakiin saddexdan xisbi iminka jiraa wax meel ay u socdaan oo dheer run ahaan ma arkayo.
Dabcan waa saan sheegnay, horta waa xilli dheer, 10 sano, 8 sano waqti dheer weeyaan. Dad badan waxay isweydiinayaan, haddii uu dalka wax ka qabanayo, muxuu kuwa jira ugu biiri waaya 10 sano intuu 8 sano sugayo? Waa time iyo fikir baa yaa maaragtay soconaya. Taa haddaynu ka gudubno, doorasho dalka moments inay ka dhacayso, adigoo og xisbiyada sida ay maaragtay shaki u gelinayaan. Maanta waan dhegeysanaynay mudane Faysal Waraabe oo le doorasho ma dhacayso. Labada xisbi kale laftoodu, xitaa Muuse Biixi laftiisu hadalkiisu muu caddayn. Sidoo kale Cir sidoo kale isagu laftiisu wuu carab laabayay, inkastoo lahaa way dhacaysaa. Adigu ka shakhsi ahaan, siyaasi ahaan, arrimaha siyaasadda Somaliland aada ugu dhow dhow, ma kula tahay inay dhacayso?
Anugu shaksiyan waxaan aaminsanahay in mar walba dib loo durkin doono. Waxaanan aaminsanahay oo weliba aniga oo ku salaynaya markii aan xisbiga ka mid ahayn u dhuun daloolay, fahankaygu wuxuu yahay in Kulmiya uu mar walba go'aansaday inuu ku darsado wax wal oo uu suurto gelinayana inay 2 sano ku darsadaan ay samaynayaan, kolba carqaladay doonaan ha sameeyaan. Cabdiraxmaan Ciro ama guddoomiyaha Wadani oo guddoomiyaha baarlamaanka ah wuxuu ku degdegaya male. The more uu Kulmiye sii haysto, the more ay sumcaddiisu maene Kulmiye ahaan ay hoos usii dhacso. Isaga wuxuu ka sawiranayaa tii udub ku dhacday oo kale inay ku dhacdo, oo markaa Kulmiye dadku nacaan oo kolba ay kordhistaan.
Marka isaga laftiisii, maadaama hadda uu dee shaqo adagna haysto oo guddoomiye baarlamaanka iyo awood uu leeyahay, wuxuu arkaa meel uu ka yagileelan karo oo
Ma la odhan karaa isaga laftiisu, maadaama guddoomiyihii yahay golaha baarlamanka, isaga laftiisa dee nagu jirto inay dib u dhacdo, guddoomiyaha sii ahaado?
Kolley nin guddoomiyaha baarlamaanka iyo inkastoo darajo weyn tahay, madaxweynaha hadduu u ordaya u malayn maayo inuu rabo inta madaxweynaha laga takhaluso, laakiin wuxuu u arkaa in maalin wal oo sii dheeraataba uu Kulmiyana sii daciifayo, isaguna kursiga uu haysto uu u adeegsan karo inuu sii adkeeyo xisbigiisii. UCID markay timaado waa laba garab. Faysal Cali Waraabe de marnaba musharax maaha, damac siyaasadeed dambana male. Isaga haddii dib loo dhigay haddii kale macno ma samaynayso. Marka isagu wuxuu ka dhex sawirtay meeluu ka istaaro kolba mid uu tago oo maxaa la yidhaahdaa uu ku adeegto. Laakiin cidda run ahaan khasaaraha weyn ku qabtaan waxaan u arkaa inuu yahay ninka musharaxa u ah xisbiga UCID iyo musharax ku-xigeenkiisa. Nimanka waktigu ku socdo maalin walba dib loo dhigaana ay khasaare ku tahay. Marka haddii aan usoo noqday su-aashaad weydiisay, waxaan qabaa maya. I can almost guarantee in 2 sanana dib loo dhigayo, ayna raalli ka yihiin saddexda xisbiba.
Xisbiga Kulmiye ee xaakimka dalka imka haya, waad dhali badan baad soo jeedisay, waxaana tidhi wax kasta oo uu dib ugu dhigi karay buu samaynayaa. Maxaad haysaa caddayn matalan ilaa hadda? Waayo wuxuu wuu sameeyey wixii kasta laga doonayey, shuruudihii o dhan waan buuxinay buu leeyahay, guddigii doorasho waa sameynay, warqadihii wixii baarlamanka u baahan si loo baas gareeyo waan u diray baarlamaanka leeyihiin, lacagta qaybta diyaar baan lanahay, wax kasta diyaar baan lanahay bay leeyihiin. Maxaad markaa kaga sheegsan tahay xisbiga Kulmiye inuu dib u dhigayo ama rabo in la kordhiyo?
Well, de horta wixii caqliga ka baxsan in laysku entertain gareeyo maaha.
Waan gartay.
Doorashadaa waxaa loogu talagalay inay qabsoonto June 2015kii.
Waan gartay.
Caawa inuu wada joogno waxa lagu jiraa dabayaaqadii October.
Waan gartay.
Waxay nooga hadhay November iyo December iyo lixdaa bilood ee sanadka soo socda.
Waan gartay.
7 bilood oo weli registrationkii aan la bilaabay marnaba suurtagal maaha.
Waan gartay.
Carqalada labaad ee mar walba jirtaa waxay tahay, waxaa la leeyahay kaarhkii dhalashada la qaadanaya, haddana waxaa qasab ah in la qaato kaarhkii registrationkii doorashooyinka. Wax alla waxay macno samaynaysa ma leh. Intaan adduunka wareegayay dhowr iyo toban dal baan intaan maray aan aqoonta u leeha ah. Qofka hadduu wadani yahay oo da-dii lagu footeynayna uu gaadho, wax alla wuxuu uga baahan yahay ma jirto inuu kaadh jeebada ku sito uu ku footeeyo. Marka caqliga saalimka ah ayaaban kuu saamaxaynin inaad rumaysato siday wax u socdaan. Haddii kaadhka dhalashadu ay run ay tahay oo qofka wadaniyadiisii la xaqiijinayo, kaadhkaa keliya ku filnaanaya. Marka siday wax u socdaan iyo waktiga inooga hadhay iyo jaranjarooyinka laisdul saarayo ayaan anugu u arkaa in ay tahay calculation mar walba dib loogu dhigayo.
Haddaan xisbigii UCID ee aad ka tagtay aan dib ugu yaro noqono, aadna dabcan waad ogtahay saaxiibadana weeyaan. Khilaaf baa la sheegay inuu dhex yaallo, waxaana ugu waaweyn Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Xuseen. Miyaad ogtahay wax khilaaf u dhex yaalla labadooda, mase is leedahay labada nin waa isla jaan qaadi karaysaa, ra'yigooda waa wada shaqayn karayaan?
Kolley khilaafka gudaha geli maayo, oo in de xisbi aad ka mid tahay inaad sirtiisa fadhfadhaa ma habboona.
Aad ka mid ahaan jirtay.
Aan ka mid ahaan jiray oo sirtiisii lagugu aaminay. Markaad xisbi ka mid tahay, madaxdiisana de waad u dhaaratay. Marka sirtiisa horta geli maayo, laakiin waxaan anugu leeyahay Jamaal markii uu ku biirayey wuxuu moodayay inuu faras fuulayo, laakiin run ahaan dameer buu fuulay. Dameerka saa doontaba u eri, waa dameerun, dameer laguma dagaal galo. Waqti buu iska dhuminayaa. Anu waxaan kula talin lahaa in uu dib u yagleelo sumcaddiisii fiicnayd, aqoon-yahanimadiisii iyo wixii uu ku faanayey. Inta uu dib uga gurto meesha uu galay, inuu isa soo dhiso, ama 8 sanoo dambe ha ahaato amaba 18 sanoo dambe ha ahaato. Dad baa jira 1960skii dee doonayay inay madax noqdaan oo ilaa dhowr iyo sagaashankii ama 2000 sida Cabdillaahi Yuusuf ay la soo gaadhay. Siyaasaddu maalin keliya maaha, inuu qofku dib qaladkiisa u saxaa muhiima. Marka ama xurguf ha jirto ama yayna jirin, anu marnaba ma arko in UCID, maxaa la yidhahdaa, uu jaanis leeyahay. Marbaba haddii gaadhigu laba darawle u leeyahayna, wax alla waxay macno samaynaysa ma leh.
Miyaad is leedahay markaa imika isaga oo time iyo wax walba geliyey inaad waxaad kula talin lahayd miya inuu ka digi rigto oo wax isagu leeyahay samaysto, mise meel bartamuu kaga jira hawshii, waxaad leedahay ha iska teergaray bartan?
Wallaahi dee taa ku dheeraan maayo, adigan hadda tii aan ka jawaabun baad igu soo celisay. Laakiin Anu shaksiyan isaga wax dhaliila run ahaan uma hayo, laakiin kolley anu waxaan odhan lahaa inuu jaaniska mar labaad.
Waan gartay. Deegaankaad ka soo jeedid, Gabiley, Hargeysa iyo meelo badan oo kale, berdhowto xukuumadda oo ay ahaayeen taageerayaashooda ugu waaweyn way isku dhaceen, khilaaf badanna oo ka dhex dhacay. Waxaan leeyahay sidii hore iskuma aha. Xaggeed u malaysan inay iminka ay ku biyo shubanayaan?
Horta deegaankan ka soo jeedo oo aan idhaahda ee saddex gobol ah, Maroodi Jeex, Gabiley iyo Awdal, saddexdaa gobol buu deegaankaygu yahay. Aan dhinacan usoo badiyo Gabiley iyo Maroodi Jeex, run ahaan ma laha siyaasiyiin. Waa deegaanka keliya bilaa siyaasiga ah. Waxaa mar walba horbooda dad shaqaale ah, ama xukuumadda ha u shaqeeyaan ama xisbiyada ha u shaqeeyaan. Deegaanada kale waxay leeyihiin dad siyaasiyiina oo gadi kara wixii deegaankooda u baahan yahay, dadkooduna u baahan yahay. Marka saddexda xisbi ee hadda jira midnaba run ahaan kuma laha wax influence ah. Cidda ay support garaynayaan marar badan baan maqlaanaa, Gabiley waa Oohaayada Somaliland, waa lagu kala baxaya. Oohaayada Somaliland waxa ka dhigay waxaan jirin dad damac leh ama leaders la odhan karo. Imika kuwa xukuumadda u shaqeeya, wasiir ha ahaadaan, afhayeen madaxweyne ha ahaadaan, waxay doonaan ha lagu magacaabe, waa dad shaqaale ah oo la hayargareeyo, la eriyo oo amar inay qaataan ah. Marka marna Muuse Biixi ha la keeno, marna maxaa la yidhaahdaa ha la keeno Cabdicasiis Samaale, haddana ha la isdhaafiyo, marba mid awood ha la siiyo, wax alla waxay macno samaynaysaa male. Marka sababtaa awgeed horta anu waxaan kula talin lahaa in dowladda hadda jirta run ahaan khasaare weyn kuma qabaan. Dadku farta isku fiiqaan, dhaqaale ahaan khasaare kuma qabaan, shaqo ahaan khasaare kuma qabaan, laakiin awood kuma laha amba influence siyaasadeed kuma laha. Kan waxaan odhan lahaa inta aad daba boodaysaana dad shaqaale ah, dib iskugu noqda, siyaasiyiin samaysta, 10 sano iyo 20 sano intay doonta ha qaadato, deedna damicina siyaasadeed usoo banbaxa.
Waan gartay. Xisbiga Kulmiye oo uu guddoomiye u yahay Muuse Biixi, Mujaahid Muuse Biixi, oo aad isku deegaanka soo jeedaan, khilaaf iyo baa dhex galay iyo muran iyo isqabqabsi ku saabsanaa iyo murashax ka noqonaya. Halkii uu gaadhayna waa la ogaa. Haddase waan ognahay in Muuse iyo Muuse Biixi iyo Silaanyo ay heshiiyeen, madaxweyne Silaanyo, oo hadda saaxiibtinimadoodii hore at least dee ay muuqaalada aan ka daawanana adduunyada aad moodid inay waxba jirinba, dhibi jirin. Haddaba markii khilaafku jiray ee labada mas-uul iska soo horjeedeen, deegaanka ama beesha haddaan xitaa qayaxno oo ka soo jeeda Muuse, si laxaadle bay uga soo horjeesteen dowladda iyo Silaanyo. Hadda mar haddii uu Muuse Biixi uu halkiisii hore booskiisa soo noqday oo xidhiirkiisii uu fiicnaaday isaga iyo saaxiibkii Silaanyo matalan, taageeradii reerku sidii ma ugu hayaan mise waxay leeyihiin adigaa tashaday keligaa?
Horta Muuse Biixi waa nin aqoontiisu ku salaysan tahay askari. Run ahaan kuma tilmaami karo inuu yahay siyaasi. In badan buu siyaasadda kusoo jiray, laakiin qof walba dee wuxuu u biyo shubtaa un meeshii uu aqoontiisu ku salaysnayd. Muuse Biixi wuxuu isku soo sharaxay musharax madaxweynaan ahay buuri, isaga oo run ahaan aan siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan aan diyaar ahayn. Dadkiisii wuxuu geliyey dagaal aan loo baahnayn. Calamey qaateen, gawaadhay sawirkiisa ku dhejisteen, mudaharaaday sameeyeen, waxbay qarqarxiyeen xitaa, ama isaga ha ahaado ama supporters ha ahaado, waa tii shaanida loo bixiyey. Iyaga oo dadkii isaga daraaddii loo xidhxidhay ay jeel ku jiraan, ayuu haddana intuu isa soo taagay uu yidhna siyaasaddii waa layga badiyey, waxaan dadkii u sheegayaana in siyaasaddii layga badiyey aan ka tanaasulay. Waa sax qofku inuu ka tanaasulo, laakiin dadkii isaga lagu xidhxidhay ilaa hadda qaar baa xidhan.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka ma filayo inuu horta support deegaan iyo support reereed toona haysanayo. Anuu shaksiyan dadka qabyaaladda aaminsan miyihi. Markaana Muuse maan taageersanayn, iminkana ma taageersanin. Sababtaan u taageersanayna waxa weeyaan uma arka inuu yahay hogaamiye dalka hogaamin kara, oo taa aan ka badheedho. Laakiin supportkii markaa uu dadka geli gashaday, humaaga beentaa uu sameeyey, waxay noqotay wax lagu hungoobay. At the minimum dadkii isaga u dagaalamay waxay ahaydna inuu shuruud uga dhigo in si heshiis loo galo lasoo daayo. Tira ahaan dhowr baa ilaa hadda xidhan.
Dad tiro badan baa la soo daayey. Marka waxaan u arkaa inuu jaaniskiisii isagu cunay, aanu jaanis badanna lahayn.
Taa halkaasaan ka gudbaynaa oo kolley in nagu filan waan ka hadalnay. Qurba jooga oon ka mid nahay, adiguna aad ka mid tahay, dadka aqoon-yahankaanaad ka mid tahay ee macruufka weliba la yaqaano. Haje waad dhalishaa, maro horna waad ka hadashay. Maxaad ku dhalishaa? Dalka way dhiseen se la sheego, haddii xitaa Soomaali guud ahaan iyo gaar ahaan Somalilandba qayb weyn bay ka qaatay horumarka iyo deganaanshaha iyo nabadda baa la yidhahdaa. Adna waad dhalishaa inta badan, maxaad ku dhaliilaysaa?
Horta qurba joog anu ka mid baan ahay.
Ma garatay?
Haddana waxaan isku tirayaa inaan dadka gudahana ahay oo dadka aad iyo aad dalka u tagaanahay. Markaa qurba joog keliya ma noqon karo. Qofku markuu uu cid dhaliilayana uma dhaliilayo xumaan ee wuxuu u dhaliilayaa ha kasii wanaagsanaado ama maxaa la intaa ha kasii badiyo. Qurba joogga reer Somaliland waxaan ognahay inay faa'iidooyin badan dalka usoo kordhiyeen, dhaqaalaha ha ahaato, maxaa la yidhahdaa, ganacsiyada ha ahaato, waxyaaba badan ay usoo kordhiyeen. Run ahaan xitaa masruufka reeraha dibadda laga masruufaa inta badan way ka nolol fiican yihiin reeraha aan dibadda loogu maqnayn. Marka ammaan badan way leeyihiin. Laakiin anu ta aan inta badan ka hadlo, horena aan uga hadlay, ayaa waxay tahay meel 90% dadku ay bilaa shaqo yihiin, nin jannadii soo galay oo qurbihii tegey, anusaan u arko, oo opportunitieska adduunka yaalla arkay oo shaqo raadsan kara, intuu reerkiisii iyo naftiisii iyo jaanisku helaba uu soo dayaco, inuu haddana 10%kii shaqada haystay uu ku doonto yidhahdo haddana tiinaan rabaa, anuu qalad baan u arkaa. Dalkan aynu joogno, xukuumadda Somaliland waxaa kaga jira dad tiro badan. Inta heavy weightka waxaan odhan karaa ilaa saddex afar heer wasiiraa ku jira. Marka ay yimaadaan Maraykan iyagoo dhalasho Maraykan haysta, waxay ka faanaan xitaa inay u ololeeyaan iska daaya, waxay ka faanaan inay yidhahdaan Somaliland baan ka imida, Soomaaliyan ka imida bay yidhahdaan. Waa xaqiiqada dhabta ee jirta. Haddana dalkii bay tegeen, shaqadii ugu weyneyd baa la siiyey, mushaarada ay qaadanayaan kama masruufi karaan reerkooda dibadda kusoo maqan. Oo haddaad Maraykan weyn wada joognaay, haddaad doonayso reerkaaga inuu nolol fiican ku noolaado, ilaa $5,000, $6,000 buu u baahan yahay run ahaan. Markaa mushaarada uu qaadanaya 1,600 ah, dee reerkiisa uma soo diray, ina wuu ku noolaanaya, reerkiina waa inuu 5,000 usoo diro. Marka lacagtaa uu ku noolaanayo lacagtu soo dirayaaba dalkii bay ka imanaysaa. Waxaan ku qiyaasi karaa qof wal oo qurba jooga oo imika jago sare dalka ka haya inuu number one barabixiyey, dhaqaale ahaana uu barabixiyey ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo loo kala oo reerahoogu nolol fiican ay ku noolaan lahaayeen. Marka taasi horta waa ta koowaad, oo ah meel shaqo la-aantu ay ka badan tahay, adigoo chance haysta intaad ka duldhacdaa tiraa taadii baan kugu haystaa. Ana waxaan arkaa inay qalad weyn tahay. Waana kasoo horjeedaa qurba jooga. Qurba joog hadday dalka wax u tarayaan, waa inay lacagtooda la noqdaan, aqoontooda la noqdaan, kartidooda la noqdaan, ay dalka maalgeliyaan oo wax ka qabsadaan. Lakiin inay siyaasadda ku qabsadaan iyo jagooyinka yare dowladda dadka gudaha jooga, anu waxaan u arkaa inay qalad tahay. Talabaadeen ku dhaliilaa waxay tahay, xogeeye arrimo dibadda ee xisbi baan ahaa. Dadka nuugu dhibta badan weeyaan qurba joogu. Waxay ka gaabiyeen ololeyntii Somaliland. Qeyb weyn waan dhaliili karaa inay xukuumaddu qeyb ka tahay oo ay albaabada ka xidhatay, oo wasiirka arrimaha dibadda ama wasaaradda arrimaha dibaddu ahayd inay qurba jooga isticmaasho, oo way ka gaabiyeen. Laakiin haddana qof wal oo reer Somaliland safiir buu yahay dalkii. Markay xalalkan joogaan waxaa la moodaa, ama Maraykan haata ama Yurub ha ahaatee, intaa yare wafdigu imanayaanay dee calankaa qaadanayaan mooyaane, inayna haba yaraatee wax olola ah ugu jirin inay dalkii matalaan. Marka keliya matalaan waa marka ama madaxweynuhu imanayaan ama wasiiro imanayaan ay calamada qaadanayaan ama May 18 loo dabaaldegayo. Marka taana waxaan aad iyo aad ugu dhaliilayaa in ay qalad tahay inay safiira yihiin inay dalka iyo dadkaba matalaan.
Waayahay, waqtiga aada inoogu kooban, dabcan wax badan baan kasoo hadalnay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo siyaasadda Somaliland, maxaa adigoo soo koobaya, maxaa ilaa hadda u saxan, maxaase ka khaldan?
Siyaasadda Somaliland ayaanan odhanine dalka Somaliland leedaha wixii shicibka iyo dadka looga baahnaa 99% way saxsan yihiin, ama dhaqaale kobcin ha ahaato, ama shaqaysi ha ahaato, ama maxaa la yidhaahdaa kala dambeyn iyo ixtiraam ha ahaato, 99% waan ku hambalyaynaya, wayna saxsan yihiin. Markay timaado siyaasadda, anigu waxaan u arkaa inay wax badan ka qaldan yihiin, ha ahaato xisbiyada qaranka, ha ahaato xukuumadda, ha ahaato 200 ee nin ee kolba xisbi u ordaya ee iyo maxaa la yidhaahdaa kubadda isku dhiidhiibaya. Siyaasadda Somaliland completely way fail garowday, waxaana loo baahan yahay dhiig cusub.
Waan gartay.
Waxaan u filayaa waraysigeennii intaasuu inagu egyahay. Mar labaad waanu ku mahadnaqaynaa mudane Yuusuf Budle oo ah xogayihii arrimaha dibadda ee xisbiga UCID, waqtigaadna siisay.
Aad baad mahadsan tahay, Sayid Jamaal.
Adaa mudan. Daawadayaal, halka aad barnaamijka kala socotayna waxa weeyaan TV-ga Batalaale, studiogiisa uu ku leeyahay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Arrimo badan oo siyaasadda Somaliland ayaanu ka hadlaynay. Intaanu ku kulmi doonno haddaba barnaamij kan oo kale ah, waxaan iskaga tegaynaa anigoo Siciid Jamaal, sidaas iyo isma dhaafno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.